Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan aadka u jeclahay, kusoo dhowaada janalkeena Jaabir Janno Janal. Maanta waxa waay, insha Allahu tacaala, waa maalinta u dambeysay 29 oo soo soonnay bishii Ramadaan oo dhan. Ilaahay baa noo fududeyey subxaanahu wa tacaala. Intii soo haleeshay Ilaahay u gaarsi subxaanahu wa tacaala, intii aan soo gaarin oo bishaaneeto aan Ilaahay u qorinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umaba uu qorin, laakiin annaga bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala Ilaah baana soo waafajiyey oo ilaa aan ka imaanayno maalintii u dambeysay ee bishii Ramadaan. Dabcan bishaan insha Allahu tacaala cid walba oo soo samaysay cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha noqoto soon, ha noqoto salaad, ha noqoto maaragtay cimro, ha noqoto maaragtay dacwo iyo khayr, ha noqoto adkaar iyo dikriga Ilaahay, ha noqoto duca iyo alla bari subxaanahu wa tacaala, yacni khayr walba aad soo samaysay Ilaahay ha kaa aqbal subxaanahu wa tacaala. Dhammaantan Allah naga aqbal subxaanahu wa tacaala. Kuwa camalkooda marka ay qabanayaanna liajli illaahi u qabanaya, Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaah baan ku shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan dhahaynaa: alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi bilaa sabab, alxamdu lilaahi bilaa cadad, alxamdu lilaahi bilaa dalab, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Mar walba ereyadaas ayaan ku celcelinaynaa si qalbigeena uu u dego insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maxaa nalaga rabaa marka haddii oo bishii Ramadaan noo soo dhammaatay, iyadoo weliba ay dhammaan ay maanta insha Allahu tacala 29 ay tahay, misna maxaa waajib nagu ah? Nabigeena wuxuu noo sheegay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh inay nagu waajibayso bisha Ramadaan qofkii dhammaysta zakaatulfidri, oo qof walba oo muslim ah iyo gabar walba oo muslimada iyo wiil walba oo muslima waxaa waajib ku ah zakaatulfidriga inuu bixiyo. Zakaatulfidriga waa waajib. Yay ku noqonaysaa marka? Waa qof walbo muslim ah. Kii gaalka meesha waa ka baxay. Muslimkii, qofkii caafimaadka qabay oo maaragtay aan waalnayn oo markaas aan majnuun ahayn oo caaqilka ah, kii waxaa meesha ka baxaya waalnaa. Haddaa mar Ilaahay uu caqli ku siiyey, muslim aad tahay, gaal aadan ahayn, caqli aad leedahay, caafimaad aad qabtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib buu kaaga yeelay. Nebiguna wuxuu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, qof walba oo muslim ah, hadduu yahay addoon, hadduu yahay xor, hadduu yahay mid yar saqiir ah, hadduu yahay mid kabiir qof weyn hadduu yahay maaragtay lab iyo dhadig, dhammaantoodba waajib ayay ku tahay zakaatulfidriga inay bixiyaan. Xikmadda looga dan leeyahay maxay tahay marka? Bishii Ramadaan aan soo soomanayn waxyaalo badan ayaa naga dhacdhacay oo gafaf ah, hadday tahay waxay indhaheenu arkeen, wax ay dhegaheenu maqleen, wax ay gacmaheena sameeyeen, wax maaragtay lugaheena ay aadeen, dhammaan xubnaha jirkeena oo dhan iyo waxyaalihii aan la nimi, laqwigii maaragtay waxyaalihii naga dhacay oo dhan isku soo dar, jamac ka dhige, dhammaantood buu Ilaahay kaaga daahir yeelaya subxaanahu wa tacaala. Ha qofka zakaatulfidriga jirkiisa zakadii lagu lahaa oo bisha Ramadaan uu soo soomanaa, waxyaalihii ka dhacdhacay oo dhan bisha Ramadaan dhexdeedii ka dhacdhacay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga daahir yeelaya. Waxaa kaloo xikmadda kale oo ku jirtana, dadka muslimiinta oo fuqarada ah na Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oga dhigayaa quud. Waa markaasito waxyaalaha la bixinayo maxaa ka mida uu nebiga bixin jiray salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh? Wuxuu nebigeena bixin jiray sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii waxay bixin jireen burka ayaa ka mida, waxaa ka mida bariiska ayaa ka mida, waxaa ka mida zabiibta ayaa ka mida, waxaa ka mida timirta ayaa ka mida, waxyaalihii markaa isticmaali jireen sida hayadda oo kale ayaa ka mida. Nebiga taas bixiya ayuu yidhi sal Allahu alayh wasalam. Qaabka u bixinaynana waxaa ka mida, nebiga wuxuu sheegay sal Allahu alayh wasalam saacan in la bixinayo saac. Saacaasna culimmada ay ku tilmaameen 4 mud, gacmaha qof muctadila oo labadiisa gacmood isku keenay, hal mar uu saa u qaaday oo kow, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, intaas ayaa waxay tahay saac ah. Marka annaga xaggeena loo fiiriyo sabanka aan joogno, culimmadu waxay ku qiyaasaan 2 kiilo iyo bar. Haddaad 3 kiilo dhammaystirtana waa okay, waa 2 kiilo iyo bar ayaa qof walba ku noqonaysa waajib inuu bixiyo zakaatulfidriga. Mas'ale halkaa ku jirta, culimmadu waxay leeyihiin lacalla haddii uu qofkii uu raashinkiiba Uba haynba uu meel qurbaa uu ku nool yahay, maxaa la sameynaya? Lacag ma la bixin karaa? Bacd alculamaa waxay leeyihiin waa la bixin karaa lacag, yacni meesha uu ku nool yahay iyo wadciga uu maaragtay meesha uu ku nool yahay ayaa loo fiirinaya markaas xikmadda ku jirta zamankan. Culimo badan ayaa arrintaas qaba, laakiin xadiidka oo nabigeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay bur, wuxuu tilmaamay timir, wuxuu tilmaamay zabiib. Qaabkuu nebigu u bixiyey salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh ayaa u bixinaynaa. Nebiga markaas wuxuu raaciyey sala Allahu calayhi wasalam quudka beledka markaas laga cuno loo badan yahay. Anagu Soomaali haddaana waxaa u badannahay bariiska, bariiskaas ayaan bixinaynaa. Qofka hadduu baasta bixiyo falaa ba'sa bihi, hadduu timir bixiyo sidoo kale, intaba way ka waajibaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin maadaama mas'aladu mas'alo khilaafa tahay oo lacagtii maaragta la bixin karo, culimmada casriga ay leeyihiin qofku haddii kaba soo qaadba uu haystaba raashinkii la siiyey, laakiin koosaar uu u baahan yahay, uu u baahan yahay maaragtay suugo yar uu ku samaysto bariiska ama baastadii, lacag ahaan waa u bixin kartaa, iyaduna way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan qofkii maaragtay zakaatulfidriga la siiyey waa inuu qofka kale uu ka guddooma oo dhahaa hoo, ama qof kale wakiil ooga dhigtaa oo dhahaa iga guddoon, ama hebel baa wakiil iiga ah, sidaa uu ku bixiya. Laakiin zakaatulfidriga baan bixiyey, waxa weeye dee waxaa laga rabaa in laga guddoomo. Zakaatulfidriga marka aad bixinaysa, waxyaalaha kaloo laga rabo waxaa ka mida qofkii isagii zakaatulfidriga la siiyey ma sii bixin karaa? Haa, wuu bixin karaa, isagana waa iska liannahu qof walba waa laga rabaa. Qofkii nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam maalintaa wuxuu cuni lahaa haysta wixii dheeri ka ah ayuu bixinayaa. Wixii dheeri ka ah cunadaadii, quraacday, qadadii, cashadii, walow waxaad cuni lahaydba haddii aa maalinta haysata wixii dheeri ka ah ayaa bixinaysaa. Ilmaha xataa culimmadu waxay leeyihiin caloosha ku jiro markaasayta dhashay oo marka caloosha ku jiro aan weli dhalan, laakiin maaragtay waa laga bixinayaa. Sidaa darteed walaalayaal, zakaatulfidriga insha Allahu tacaala waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan maaragtay hadduuna waafajiyo ciddi gaarta inay bixiso insha Allahu tacaala. Zakaatulfidriga xilliga ugu fadliga badan uu nebiga bixin jiray sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabada, waxaa ugu fadliga badan uu nebiga bixiyana yidhi sala Allahu calayh wasalam salaada ciidda intaan la aadin ka hor, markii bacda alfajri la tukado salaatulfajriga kadib ayaa zakaatulfidriga ugu fadli badan ilaa salaada ciidda intaan la tukan in la bixiyo, xilligaas ugu fadli badan. Laakiin saxaabada qayb ka mida waxay bixin jireen 2 maalmood ka horba, ciidda ka hor ayay bixin jireen. Habeenkaas waad bixin kartaa, ciidda waad bixin kartaa, 2 maalin ka hor waad bixin kartaa. Muhiimaddu waxa weeye zakaatulfidriga in aad bixiso, kuwii bixiye ee Ilaahay u fududay Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Qofka bixinaya hadduu yahay hooyo caruurta ay mas-uulka ka tahay ama aabe caruurta uu mas-uulka ka yahay iyo inta maaragtay uu isagu mas-uuliyaddiisa uu qaaday ayaa laga rabaa inuu bixiyo, ay waajib ay ku tahay. Haddii adiga aad naftaada u baxsatay, aad keligaa tahay, cidna aadan mas-uul ka ahayna, dee naftaada ayaa waajib kaa saaran inaad bixisid. Sidaa darteed walaalayaal, zakaatulfidrigii insha Allahu tacaala Ilahay hanoo fududay subxaanahu wa tacaala, kuwa baxiyana Allah naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Nebiga wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, haddii aad sakaatulfidriga ay kaa soo noqoto xilligii salaadii laga soo baxay, hadda waxay kuu noqonaysaa sadaqo, sadaqaadka ka mid ah ayuu nabiga noo sheegay sal Allahu alayh wasalam. Sadaqa ayay noqonaysa, zakaatulfidri ma noqonaysa. Zakaatulfidriga waa ciidda intaan la tukan salaada ka hor, bacda alfajr ilaa iyo salaada intaan la gelin ayay bannaan tahay, ugu fadli badan. Saxaabadana ay bixin jireen, bacda saxaabana ka hor ayay bixin jireen, 2 maalmood ka hor insha Allahu tacaala. Ilahay hana waafajiyo kuwa zakaatulfidriga bixiya, Allah naga dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u fududay, Allah naga dhigo. Cidda aan haysana Ilahay ha siiyo subxaana wa tacaala, masaakiintana aan siino walaalayaal, dadka fuqarada weliba ehelkaaga ayaa u fadli badan inaad siisid haddaad ku ogtahay dad aan waxba haysan oo fuqaro ah. Sidaa darteed insha Allahu tacala Ilahay hana waafajiyo kuwa zakaatulfidriga bixiyana Allah naga dhigo. Aad baa idin jeclahay, aan sii faafino, walaalahin kalena aan usii sheergarayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.